Senatorka Maraykanka ah, ninkaasi oo ah nin asal ahaan ka soo jeeda gobolka Texas. Gobolka Texas dadka ka soo jeedaana waa laandheerayaasha Maraykanka, waa laga dambeeya Maraykanka oo dhan. Hadduu qofkoo Texas ku dhashay bannaan buu degay. Gobollada ugu dhaqaalaha badan leh, gobollada siyaasadda hogaamiya, gobollada dhaqaalaha hogaamiya, gobollada taariikh ahaan ugu madaxweyneyaasha badan ee madaxweyneyaashii ugu badnaa ee Maraykanka soo maray waa gobolka ka soo baxay. Marka article Somaliland ka hadlaya pageka hore ee Washington Post ama New York Times lagu qorayo ama Telegraph, maha wax dhib yar. Qoraalada la qoray iyo campaign ballaadhan buu madaxweynuhu qaaday markuu dalka qabsaday. Campaignkaas oo ay nagala shaqaynayaan dowlado saaxiibballaa Somaliland, oo runtii aan aad ugu mahadnaqayo. Iyadoo la filayay Somaliland inay maanta waqtigu ku adag yahay, ayaa haddana waxaa si lama filaana mudh u soo yidhi rajo aad iyo aad u qiimo badan oo ah in ictiraafkii uu ka soo dhowaaday intii hore in ka badan 200%. Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay maraysaa heer qof kasta oo siyaasi oo caalamiya uu maqlay qadiyaddeeda.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Cabdiqani Ibraahim Salaf oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kalena ah aqoon-yahan inta badan ka faallooda arrimo kala duwan ee caalamka, kana tirsan iminka xusbiga Wadani, horena uga tirsanaan jiray xusbigii Cadaalad iyo Daryeelka ee UCID, muddo badan oo muddo dheerana kusoo jiray siyaasadda kala duwan ee Somaliland. Ugu horreyn, Cabdiqani, kusoo dhaweyna.
Rabiila, waan kaaga mahadnaqaya soo dhaweynta, waana dhowahay, aad baanad ugu mahadsan tahay.
Cabdiqani, waxaynu wax ka weydiin doonaa bal muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland wadamo badan oo caalamkaabaa soo eegayey, oo ugu horeeyo waddanka Maraykanku. Bulshada kala duwan ee reer Somaliland oo muddo badan ku taamayey inay helaan ictiraaf, Maraykanka ayaa dhowaan laga yaabaa in uu dhinaca Somaliland aada u soo jalleeco, islamarkaasina isagoo wadano kala duwan ka leh, balse muhiimaddu ay tahay in Somaliland ay hesho ictiraaf. Bal Cabdiqani baa dhaqaaqyada la socday. In Cabdiqani, bal mid iyo laba.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Allahuma wafiqnaa mima tuxibu watardaa. Allahuma salli wasalam wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waan idinka mahadnaqayaa tiimka Codka Bariga Afrika oo ah TV lafdhabar oo ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan dadka ku hadla af Soomaaliga ee Geeska Afrika, isla markaana aada loo daawado. Waan idinka mahadnaqayaa casuumaadiina, waana fursad kaloo ay siisan, waan idinka mahadnaqi doona insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxa aan doonaynaa inaan su-aasha aad weydiisay waa su-aal aad u qurux badan oo fiican. Imika waxaad moodaa Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii ay ugu adkayd ee haddii badankeeda leeyahay la isu soo bahaystay ee dhan walba dagaal lagaga soo qaaday, ee ay Jamhuuriyadda magaranaysaa dhinac walba laga yimi, ee la doonaya gobolladii dalkan in la kala googooyo, ee dowladda taagta daran leh Soomaaliya ay usoo tafaxaydatay Somaliland inay shad ku furto, oo ay weerar qaawan ku soo qaaday, ciidamo u soo dirtay. Yacnii dadka reer Somaliland waa dad daacada, waa dad wanaagsan, waa dad martida ku dhex noolaato, waa dad ajaanibka soo dhoweeya, waa dad nabadgelyada jecel, waa dad aan xaasidinahayna jecel dowladaha deriskooda wixii soo kordha kuna hambalyeeya, hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday qoladaa magacii Soomaaliya sheegatee federaalka yar ee Xamar xaafadda qura ka talisa tahay, cid waloo Somaliland wax u soo kordhaan bay ku hambaliyeysaa. Markaa Soomaalida waxay tidhahdaa cadimo hungoodo. Iyadoo la filayay Somaliland inay maanta waqtigu ku adag yahay, ayaa haddana waxaa si lama filaana mudh u soo yidhi rajo aad iyo aad u qiimo badan oo ah in ictiraafkii uu ka soo dhowaaday intii hore in ka badan 200%, oo iminkana uu qof kastoo reer Somaliland iyo qof kastoo reer Somaliland la dareena oo la saaxiiba uu og yahay inay soo dhowaatay. Wax lagu farxana runtii way tahay arrintaas oo dee muddo bayse soo daba socotay, haddana imika waxay xawaaro ku dhaqaaqday oo haddii badankeeda leeyahay ay si toosa aad mooddaa inay u amba qaatay intii xukuumadda cusub la doortay ee xisbiga Waddani, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah, hore saan u sheegay, madaxweyne diblomaasiya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, arrintaa halkii ugu habboonayd buu dhigay. Waxaynu ogeen shirkii Imaaraadka uu kaga qayb galay caalamiga ahaa saameyntiisii, waxaynu ogeyn shirarkii kale uu ka qayb galay, iyo markaad eegto qoraalada la qoray iyo campaign ballaadhan buu madaxweynuhu qaaday markuu dalka qabsaday. Campaignkaas oo ay nagala shaqaynayaan dowlado saaxiibballaa Somaliland, oo runtii aan aad ugu mahadnaqayo.
Kow ka tahay dalka Taiwan oo haddii bedelka leeyahay awood iyo juhdi iyo dadaalba gelisay iyo dhaqaalaba gelinaysa arrintan. Sidoo kale dalka Imaaraadka iyo dalal kaloo fara badan ayaa arrintan qayb ka ah. Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay maraysaa heer qof kasta oo siyaasi oo caalamiya uu maqlay qadiyaddeeda. Mar baa jirtay ay inta Geeska Afrika ku koobnayd, mar baa jirtay innaga inagu koobnayd, mar baa jirtay Afrika ku koobnayd. Maanta entire world, caalamka oo dhan warkeena waa hayaa. Taana waxa sabab u ah, horta Soomaalida waxay tidhaahdaa "Fara aan dufan lahayn waxma duugaan." Waxaa muuqataa imika in dardarta la geliyey ictiraaf raadinta Somaliland ay ka badan tahay tii hore oo dhaqaale la geliyey. Tusaale gaaban haddaan ku siiyo, dalalka sida faraha badan la lacagta u gelinaya waxaa ka mid ah Taiwan iyo Imaaraadka. Iminka haddaad eegto qadiyadaheenna, artikalada laga qoray, dadka qoray waa dad caana. Iminka nin la yidhaahdo Antos Dolferes oo Spanish ah, ragga ugu waaweyn adduunyada artikalada qoraa, oo aan filayo lacag waaliya ninkaa lagu soo kiraystay ama la siiyey, ayaa qadiyadda Somaliland wax ka qoray. Waxaa kaloo jira isaguna nin kaloo aad dadka wax u qora artikalada. Marka article Somaliland ka hadlaya pageka hore ee Washington Post ama New York Times lagu qorayo ama Telegraph, maaha wax dhib yar. Waa in aad jaraa'idkiina lacag siisay, ninkii qorayay ee warkan tafatirayayna aad lacag siisay. Intaaba waxa dheer, iminka Jamhuuriyadda Somaliland waxa inagoo iyadoo laga faa'iidaysanayo meeshan aynu ku naqaalo meeshan aynu ku naalo istiraatiiji ahaan geographical aad iyo aad muhiimka u ah, istiraatiijiga ah, in dowlado fara badan maanta inoo tartamayaan. Shalayna cidibina may hadalhayn. Iminka waxaa ugu dambeysay warqaddii uu habeenka dhaweyta qoray ninka la dhaha Ted Cruz ee senatorka Maraykanka ah, ninkaasi oo ah nin asal ahaan ka soo jeeda gobolka Texas. Gobolka Texas dadka ka soo jeedaana waa laandheerayaasha Maraykanka, waa laga dambeeya Maraykanka oo dhan. Hadduu qofkoo Texas ku dhashay bannaan buu degay. Gobollada ugu dhaqaalaha badan leh, gobollada siyaasadda hogaamiya, gobollada dhaqaalaha hogaamiya, gobollada taariikh ahaan ugu madaxweyneyaasha badan ee madaxweyneyaashii ugu badnaa ee Maraykanka soo maray waa gobolka ka soo baxaan. Ninkaas warqaddii uu qoray uu madaxweynaha kaga codsanayey in Somaliland la ictiraafo maaha warqad dhib yar. Isagoo og angalka ama digriga ku socdo ictiraafka Somaliland iyo guuxa ka jira Maraykanka ayaa wuxuu og yahay ayuu xildhibaanku ku sii xaqiijiyey inuu madaxweynaha ku dhiiro. Sababtuna waxay ahayd, xildhibaan Ted Cruz marka hore waa garyaqaan ka baxay weliba jaamacadaha Maraykanka ugu qaalisan ama adduunyadaba ee Harvard University buu ka baxay. Waa garyaqaan, waa nin sharciga si fiican u yaqaana, waa nin garan kara qoraalkiisa halku marinayo. Madaxweyne Trumpna waa uu ku dhiirigeliyay arrintaa inaanu kasoo labalabayn oo ku dhaqaaqo. Arrintaasina waa rajo kaloo Somaliland usoo kordhay. Haddaan dib ugu noqdo backgroundka ninkan xildhibaankan aadka noola shaqeynaya Ted Cruz, horta dadku marka hore waxaan doonaya inaan fahansiiyo inaanu xildhibaan qura ahayn. Ninkani waa ninkii xisbiga Jamhuurigu u soo xusheen inuu madaxweynaha u tartamo oo uu noqdo ninkii la tartamayey Donald Trump waqtigii doorashadii hore 2000 termkii hore ee Trump uu guuleystay. Ninkii lagu soo labaaneeyey ay kala bixi waayeen ee lalahaa ninkan Trump ee ganacsadahan waalani kama badin karo Ted Cruz oo ah garyaqaan siyaasi muddo dheer ahaa, Texas ku dhashay, reer la yaqaano ka soo jeeda, ma suuroobaysa inuu ka badiyo. Dirqi farcididood Trump oo waxaad ogtahay oo lacag haysta oo shakhsiyaadka ugu lacagta badan la Maraykanka ka mid ah ayaa lacagtiisii oo dhan loo isticmaalay suu ninkaa iskaga reebi lahaa, haddana farcididood ayuu kaga guulaystay. Markaa taasi waxay kutusaysaa saamaynta uu ku leeyahay dalka Maraykanka Ted Cruz. Warqad uu qoraa qof kastoo Maraykan uu garan karaa inay tahay warqad madaxweyne qoray. Taasi markaa waxay markhaati madoonu tahay Maraykanka inay ka go'an tahay Somaliland la ictiraafo. Haddaba Ilaahay baa mahad ku leh. Dadka reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynayaa ictiraafkeena uu soo dhowaaday. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo, madaxweynaha lala shaqeeyo, gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo. Sumcadda Somaliland yaan lagu dilin waxyaaba yaryaroo iska innaga dhexdeynaa. Sumcadda Somaliland qof kastoo shacaba, qof kastoo dowladda u shaqeeya ama shacaba ama qof kastoo muwaadina ayaa sumcadda qarankeena ka mas'uula. Inaynu dhan walba nabadgelyada aynu meeshan weligeenba ka taagnayn aynu ka istaagno, nabadgelyada ilaalino, oo wixii wax loo arko inay wax xumaynayaanba lasoo qabto. Haddii bedel qofkii qof dilay, waa xadiis saxiixa, qofka qof dilay ee isagu waa daalin waxbuu dilay, ninka og ee qariyaa Isaguna waa la mid bay diinteenu tidhi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.